Oo xalay ka sameeyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Burco, waxa ay ku soo qabteen afar qof oo ku jiro Sheekh Siciid Axmed Jaar oo ka mid a culimada waaweyn ee gobolka Togdheer. Xaafadaha xalay ciidamada RRU-du galalafeen oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada Burco ayaa waxaa cabasho xoogan laga muujiyey sida arxan darrada ay ciidamadaasi u baadheen xaafadahaasi saqdii dhexe xalay. Seynab Cali Warsame waa xaaska u dhaxday Sheekh Siciid Axmed Jaar ee ciidankaasu xalay kala baxeen gurigiisa. Waxa ay sharaxaysaa sida ay wax u dhaceen.
Ay 11-kii iyo 12-kii ahayd meelaha adigu koodii ma garan, waan hurinay, ayay noo soo galeen. Bacdina carruurtii bay naga salliyeen, bacdina aad bay noo fitisheen, wayna baadhbaadheen. Bacdina waxaa dhacday markii dambena isagiina si sharaf leh ugu soo baxay, uu isu soo dhiibay, isagoo wax allaale wuxuu u geystana jirin ayuu aaday. Marka alxamdulilah, wax allaale waxay qaateen alaan garan mayno, wax allaale waxay ku xasteen alaan garan mayno. Marka dee isaguna nin dhibaato ka shaqeeya muu ahayn, wuxuu ahaa nin maaragta ganacsado ah, nin wuxuu ahaa ka shaqeeya guddida jaamacadda, guddida muxuu ahaa horumarka iyo isgaadhsiinta. Marka howlooyin badan ayuu waddanka u qaban jiray. Nin dadka dee wax u geystana ma ahayn. Dee ma garana meel alle meel lagala qaado.
Hinde Maxamed Maxamuud waxa ay ka mid tahay dadka xaafadahooda ay baadheen ciidamada RRU-du, isla markaana ay ka kaxaysteen saddex wiil oo dhallinyara oo ay dhashay. Waxay tilmaamaysaa sida ciidamadu ay gurigeeda ugu qaadeen fitir faatirka.
Naloo soo galay saacaddu markay ahayd ilaa 2:30 habeennimo ayay noo soo galeen. Marka albaabada way soo wada jebiyeen, waa wada jajaban yihiin oo waa kuwa aad arkaysaan. Allahuma salli cala Maxamed. Waxaa kaloo gurigii way wada fatasheen, way idinka arkaya ee halka hadda aad aragteen wixii ka dhacay, jebiyeen oo waa kaasoo wada jaban yahay. Waxbana may weydin, guriga way galeelfeen, way galeen. Markay galeelfeen kadib inamadii yaryaraa oo koreey oo aan waaweynayn oo joogta ayay dibadda iga wada dareeriyeen intay ku xidhxidheen katiinado. Markay ku xidhxidheen dabeed annaga inta iyadii dumar ahayd oo joogta ayay gurigii markaa soo galeen, ay wada baadheen meeshay allaali meeshay doonaan qabteen. Saddex bay kaxaysteen iminka, mid 14 jir yahay iyo mid 16 jira iyo mid 18 jira. Lacag baa jirta iyaduna, in laba baasaboor way qaateen, taysarooyin way qaateen, moobeello way qaateen, laabtoon way qaateen. 2 saacadood iyo siyaado.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in howlgalkan xalay lagu soo qabtay afar qof.
Waan ogaan doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo, laakiin anagu wax dhibaataa ma ogin. Dad la qabtay baa jira. Dadkaa la qabtay waa dad dee la tuunsan yihiin bay noqonayaan. Kolley gobol ahaan dee ciidankayga boliiska iyo ciidan dee dibadda ka yimi labaduba howlgallada dee way fulinayaan oo dee hawshu waa hawl dee rotiin oo awalba gobolka dhowr jeeroo hore ka dhacday. Marka wixii cabatinana waanu eegeynaa, waa ururinaynaa, wixii khasaarana waan eegeynaa, iyagana waa ururinaynaa. Dadkuna dee qofku hadduu dembi leeyahna dembiiluu noqonaya, haddii aanu dembi lahayna dee dembi yeelan maayo. Qabtay imika waxaan filaya inaanay afar qof ka badnayn.
Sheekh Siciid Axmed Jaar oo ciidamada RRU xalay ka kaxaysteen gurigiisa ayaa waxa uu ka mid yahay guddiga jaamacadda Burco, guddiga horumarinta gobolka, guddiga wanaag fariista iyo xumaan reebista, islamarkaana waa mulkiilayaasha shirkadda isgaadhsiinta Afro Airline ee gobolka Togdheer. Dadkan xalay lagu qabtay howlgalkaasi ayaa dhammaantood loo dhaadhiciyey dhinaca magaalada Hargeysa ee xarunta gobolka Maroodi Jeex. Howlgallada ay ciidamada RRU ka filiyaan magaalada Burco kuna baaraan.